Inii sheegi rabay in Champions League dhalinyarada badanaa ay weydiiyaan, Champions League maxaa lagu qaadaa, khibrad muu u baahan yahay? Kooxaha qaar, maxaa la yidhahdaa, kooxaha may ka khibrad badan yihiin? Intaan kubadda ka aqaano oo Champions League aan daawan jiray 10kii sano hadda ugu dambeeyey, 10kii sano kole ka horreeyey, Champions League khibradu ahaa AC Milan, Juventus, Real Madrid, Manchester United waa la isgaadgaadi jiray kooxaha FC Porto, wuxuu ahaa qaab oo khibrada. Laakiin hadda Champions League jiro, 10kii sano ugu dambeeyey Champions League jiro oo maxaa la yidhahdaa, sida markaan daawaday wax khibrad la dhaho oo arkay oo lasgaada ciyaar hadda semifinal 1-0 1-0 ku dhamaata ma haysin. May Bayern Munich iyo Real Madrid 4-3 ay ku dhamaan jirtay, toddoba gool. Barcelona hadda kahor Bayern Munich toddoba gool oo ku dhufatay. Marka waxaa ka wadaa wax la dhaho khibrad ma jirto hadda. Hadda waxaa waaye intensity level waaye, khibrad wax looma jirto. Hadda Man City iyo Liverpool kooxaha 1 iyo 2 loo saadaalinayo, ciyaartooydooda haddaa fiirisid Champions League badan ma soo qaadin. Man City hal sano ka hor waxaa Liverpool hadda sanadka hadda qaaday, sanad ka hor waxaa la dhihi jiray sideed player oo Liverpool ka mid ah weligood quarter final ma imaanin. Saasoo tahayna Champions League iyo final tageen, way qaadi kareen. Marka waxaa ka wadaa waxaa jira lucky waxa la yidhaahdo. Funaanada Liverpool funaanada Man City way ka nasiib badan tahay, funaanada Real Madrid funaanad kale way ka nasiib badan tahay, laakiin kooxdaana magacaana khibrad wato ma jirto. Khibradda playerkay ka imaataa. Hadda Origi aa laba gool Barcelona semifinal ka dhaliyey oo Champions League qaaday oo final tegey. Origi baa khibrad Champions League u leh? May, waa game of chance. Haddii uu raayo Origi, game of chance waaye, haddii laga raayana game of chance waaye. Ma ahan micnaheeda Real Madrid taas magaca wadata xataa ciyaartooy khibrad leh hadda oo khibraday u leeyihiin la dhahaayo ama plan B ay dheelaan system ma jirto. Real Madrid aa ujeeda Marcelo iyo ninkii la yiraahdo Carvalho kugu cararaya, waa keenaya Ronaldo kaa dhalinaya. Marka waxyaabahaas waxyaaba la iska dhaadhiciyo waa Champions League waa game of chance, nasiib, garsoore oo kuul duufa, waxyaabo badan oo suutaan, laakiin wax loo khibrad ma jirto. Man City aniga dream team drawgayga waa kanaa. Man City iyo Real Madrid inay isku aadaan la rabaa, banooni furan, maxaa la yirahdaa, laisku yaacaayo. Real Madrid plan B ma dheesho, Man City plan B ma dheesho, aad uu qurux badan yahay. Liverpool iyo Borussia Dortmund in laisku yaacaan rabaa, Jarmalkaas iyo banoonigooda iyo macalinkii hore Klopp inay sarkaan. Barcelona iyo Chelsea way naga badbadatay, waa run, laakiin Barcelona u diidanahay meel daciifa inay ku dhacdo, meel fudud ku dhacdo. Marka waxaan la rabaa Tottenhamna hore ugu dhacday, Lampard oo hadda ka hor Camp Nou dhibco kusoo qaatay inuu haddana mar labaad kale kusoo qaato, maxaa la yidhahdaa, dhibco Camp Nou. Maxaa la dhihi karaa, Juventus iyo Tottenham hore iskugu dhaceen, fixture cusub maaha isaga laftigiisa, laakiin adkaan. Aniga calaa kulli xaal dreamkayga kan waaye sidii la iskugu aadaya tiimka, ra'yigaaga kasoo dhiibo. Isniintuu dhacaya, waa jeclaan lahaa saa in laiskugu aadiyo. Kooxaha yar ayagaa isku jebiyey, waaweynkeena ayagaa isku jebiyey. Banooni qurux badan inaan daawano, banooniga waa iska baashalle, waa ogtiin, waa mahadsantiin.